Labadaba waan ahay. Walaa kaabaan soo hadal qaadaya, walaa meel kalaan soo hadal qaadaya. Anu waxaan wadaa Wadani in codka koowaad la siiyo, murashaxana in codka la siiyo. Labada cod baan waxaanu rabaa Wadani. Anu waxaan ahay campaign managerkii xisbiga Wadani iyo murashaxa Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa. Labadaba waan ahay. Walaa kaabaan soo hadal qaadaya, walaa meel kalaan soo hadal qaadaya. Anu waxaan wadaa Wadani in codka koowaad la siiyo, murashaxana in codka la siiyo. Labada cod baan waxaanu rabaa Wadani. Anu waxaan ahay campaign managerkii xisbiga Wadani iyo murashaxa Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa.
Ninkaa Goox baa la yidhaa, anaa garanaya walaal, dhegeyso.
Anu waxaan wadaa Wadani.
Soo malqi maysaan?
Waan maqlayaa, laakiin kaasi dee waxba Maxamuud Xaashi umuu qaabilsanayn. Goox baa la yidhaa.
Saddex nin baa iska daba hadlay caawa, saddexdaba waa idiin shidaya oo yidhi ma soo qaadayno.
Bal hadda ii kaadi. Habar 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 armaytay waxa la edhidkareeyo la gubay.
Hadday saada iska daba hadleen Waayo nimanku de waa niman wadan iyo nimanka hadlaya in Xaashima wadani uu shaqo ku leeyahay isagu, nin Kaah baa la yidhahdaa isaga.
Anaa idiin sheegaya, ninkani waa madaxii waa madaxii ololaha ee gobolka Maroodi Jeex.
Horta maxaa wax isugu khaladaan? Dadkiina maxaa idinka khaldan horta?
Codaynay soo kuwii soo codaynayay.
Waxba uma looma codaynayn de, soo inaga ogeyn aan loo codaynayn. Uma hayo wadani codee in Xaashi in Xaashi reerkiisa u codaynaya dee.
Dhegeyso. Ninkani Maxamuud Xaashi ninkani marka horeba shaqo ubuu qabanayn. Ninkani waa madaxii ololaha ee
Waa kaambaygii wadani ma shaqo ku leeyahay?
Ee gobolka, weliba gobolka Maroodi Jeex, waana nin Araba, magaciisana Goox baa la yidhaa, waana xildhibaan, maxaan ku dhaha, golaha deegaanka oo beri oo waqtigii Solteelko waa xildhibaan golaha deegaanka, waana nin Araba, waa madaxii ololaha ee gobolka Maroodi Jeex. Marka isagu shaqada xisbiga Wadani ee iyo ololaha xisbiga Wadani uunbuu qabanayay.
Alla maya, way baqeen. Alla waxay arkeen inaan xusbiga sii liicayaa laga yaabaa. Caawa way ka liidataa.
Marka horeba been baa laga iibinaya cod looma hayo.
Bal hadda ii kaadi. Bal hadda ii kaadi. Ii kaadi, isug iimaanay. Ninka hadlaya waa kee? Ma nin galbeed baa?
Haa.
Marka maxaa tiri? Ninkan waa nin Araba?
Ninkani waa nin Araba, waana madaxii ololaha ee xisbiga Wadani ee gobolka Maroodi Jeex weeye, waana xildhibaan golaha deegaanka oo
Marka ma khaldan yahay mise waa saxan yahay? Hadalkan caawa, hadalkan ma ku khaldan yahay mise waa ku saxan yahay?
Dee wuu ku saxsan yahay ninkaasi, wax xisbigiisii Wadani baa ayaa ururnimo dhacaya haddii isaga loo codayn waayo. Wuu ku saxsan yahay, shaqada uu qabanayna waa shaqadii xisbiga Wadani. Anigu waxaan qabaa inuu ku saxsan yahay.
Marka wixii ay ku wada socdeen meeday ee ay lahaayeen waxbaan u haynaa u sidnaa, meeday wixii ay u sideen?
Eedo, waxaan ku idhi digiyo dambas baa la kala iibsaday. Dee waxaan ku idhi nimankaa Maxamuud Xaashi waa la lugoynayo. Maxamuud Xaashi waxay ahayd keligii inuu isagu ololaysto, shaqadiisa qasbado, in xisbiga Wadani wax ka sugaba may ahayn. Saansaantiisa iyo qaabkii iminka uu u shaqaynayay markaad eegtana, si ka madax bannaan xisbiga Wadani ayuu gobol walba uga ololeeyey. Markaa ninkaasi nin wax ka sugaya xisbiga Wadani ilama aha.
Qof baa qarsoon, qof baa qarsoon. Bal shaashada garaaca, qof baa qarsoon. Dadku miyay idiin wada muuqdaan? Haddana shaashadu way buuxdaa markaan saa dadka soo qabtaan gudaha galo. Dadku miyay idiin wada muuqdaan?
May, qof baa maqan.
Maya, qof baa ka maqan.
Aan hadlay baa dhex fadhiya meesha.
Maya, waa inan
Wuu ku jiraa qofku maya, qof la yidhaah.
Waa qofkan indhihiisa laga baqayo ee halkan soo fadhiya.
Maahe, qof kalaa qarsoon. Waxa qarsoon qof la yidhahdo Caaqil Yare, Caaqil Yaraa qarsoon.
Waa qofka ay ku xiga Beere Gube iyo u dhexeeya Sahra.
Ha, Caaqil Yare u hadal balukaadi, Caaqil Yare u hadal bal, Caaqil Yare.
Dee wuu qarsoon yahay, muxuu hadlaa?
Oo dee anigu uu maran yahay be, bal iska tuur, shaydaan baa wax.
Maya, wuu ku jiraa qofka, waan arkay, adiga wuu ku jiraa, anaa arkay xitaa kuma jiro muud xitaa. Anigaa tuuray iminka.
Moodayay inuu maaragtay xusbiga.
Ninka dagox anaa daawo imkaan daawanay soo muuqaal ah. Dagox sidaas uu yidhi, wuxuu yidhi anigu shaqadayda maaha buu yidhi, shaqadayda maaha.
Dogox baa la yidhaha, dogox.
Dogox baa waa xildhibaan buu xilligii soo ku ahayo. Arab weeyaan, nin Arab weeyaan. Wuxuu yidhi aniga wadani ahaan shaqadayda maaha.
Markii kayuuga la galay Waa markii kayuuga la galay bay yidhaahdeen. Markii hore waa kuwii saddexda farta ku daray.
Waan yaabayba, waan yaabayba wallaahi.
War horta inanteeni yarayda qaraxa sheegaysay, inanteeni yarayda qaraxa lahayd waa qaraxa baan arkay, meeday? Waan soo Katrina bal soo qabso.
Walaal, ma jiro wax qarax la yidhahdaa ee shaydaanka inaga naara, qarax ma jire.
Anigu caawa waxaan u soo jeedaa oo aan xilligaa aan u seexan laahay waxa weeye inaan warun dee raadiyo. Markaa warkaasi
Horta gaadhigaa miyaanad maasha Allah ee maqal maalin saddexaad in la sheegayay? Maalin saddexaad miyaad gaadhigaa maqal?
Marka waa propagande.
Haa, Burcaa lagu qabtay. Miyaad maalin saddexaad maqlayn gaadhi qarax sida? Waa sheekadii uun baa lala wareegaalaysanaya iminkana.
Inankan baa Hargeysa jooga, ha sheego, waa ka halkan fadhiya
Ay, dhalinyaradan yaryar ee waalida noola imanaysaanu diidanahay, iyagaan waxba ogeyn, war aan jirin sheegaya. Acuudu billah.
Eeg eeday, waxaa la doonaya waxaan idiin sheegaya, marka waxaa la rabaa marka war
Soo qabsatay.
Laa iimaane.
propaganda inaga laynoo sheego inaynu
Bal dadka laga yaabis waxaan idiin sheegayahay.
Xitaa luuqaqa Ninkan imika laydiin shiday, siyaada idiin sheegtay, luuqaqaan idinku soo wada dira.
Aamusa, aamusa.
Naaheedhe, qarax siyaasadeed baa dhacayo. Waxaan ku yidhi magaaladii Caynaba waxaa la yidhi waa Ohio. Codadkii kaloo dhan waa la hayaa, laakiin Caynabaa lagu daldamayaa. Saaka maanta odayaasha caqilada warsalaadinta waxaa kasoo hadalsiiyey nin Biindha la yidhaa iyo nin la yidhaahdo ninkan Jaamac Karaaciin ayaa codkii Caynaba oo dhan gacanta ku qabtay. Ma fahantin?
Waa labadan inan ee Cumare.
Fahma, waa nimanka Cumare iyo dhegeysta. Dabadeedna markii arrintaas dhacday ee qirya qir la kala istaagay ee nimadii udheelkii loogu tegay ee xaalad xaal dhacay, ayay saladiintu soo hadleen iyagoo cadhaysan. Waa kuwa yidhi kaana siiya codka, i dhegeysta bal hadalka aan idin warramay, codkana kaa siiya, xisbigaa Wadanayna u soo saara ninka. Ay odayaasha hadalkoodii dib ugu noqda. Dhegeyso, markii codkii odayaashii keeni waayeen ee labadii nin kaga xoog bateen, yaaceene xibsi tegay, raggii oo dhan yaacay, nimankii isbahaysigii, raggii la loodin waayey Cumar ee halkaa la istaageen, ilada Garadag idinkumaanino, halkan idinkumaanino, Elefan idinkumaano iman, Ceergaa waa isku duubteen, codkan bartaasu maraya ee qir qir la kala gaadhay ayuu ninkan imika hadlay. Ninkan uu yidhi annaguna kaa waxba uma hayno, labada codba waxaan u
Ma markaasaa
hadalkii dhegeysta. Caawa lays haystaa, caawa tidhaadheerid baa taagan.
Ninkani wuxuu hadlay 10-kii iyo 35 minit anaa.
Inta codee lagu kala horeeyaana waaba intaaba totaliba. Imika waxaa lagu leeyahay Ohio waa stateka Maraykanka laysku qabsado codadka sumogid labada xusbi.
Waan kuu fahmay anigu.
Waxaan ku iri magaaladii Caynaba Ohio loo bixiyey oo hay'ada Somaliland.
Habaryarayma waxay raaceen Kulmiyay raaceen Caynabi?
Gebigoodiba labada nin baa soo jebiyey codka. Awalna halka uu loodin lahaayna Kahin buu ahaa halkii
Alla, waa kuwa odayadii ooyeenay yidhahdeen waa nala dilayaa, waana la
Waa kuwan.
Haddaa iminkaan fahnay waxa Dugox ka qaylisiiyey iminkaan.
Waxa odayaasha ka qaylasiiyey weligood intii uu Muuse hadalkaa yidhi, odayaashu mar qura may odhan, xitaa markii Qorolugi joogeen.
Xanaaq bay u lahaayeen markii inantuna dhegaysiinaysay.
Dhegeysta, odayaashu markii Qorolugida joogeen xitaa may soo hadal qaadin hadalka Muuse yidhi iyo xadhigtoona. Caawa ka hor may soo qaadin odayaashu salaadiintu. Qir iyo qir baa la kala taaganyay, halkaa ka baxaa lagu yidhi odayaashii, codka shaqo kuma leeyihiin, xaafadiina qof kama codaynayo xisbiyada kale.
Garaadagna Kulmiya looga codaynaya.
Xaafadoodii oo dhan wadogama codaynayo. Markaa codkan iyagaa iskale wiili, Kulmiya iskale. Qir iyo qir baa laga tagay. Dibadna waa kan imika hadlay, dabeedna garafka ay ku dhifteen kaa iyada maxaad kaa noogu wadaa, ay shir degdega galeen Wadani ay uu imika soo fadhiistay 10 habeen buu yidhi xusbiga Wadani baa iskale codka, codka labaad musharaxa iskale, wax kaa la yidhahda wax kala toonaan warmahayo mana rabno. Fahan, garafka la isku dhifto.
Horta ereygu erey cadha ka keentay buu ahaa. Ereygan uu ku hadlayay inuu erey cadha ka keentay buu ahaa, qaab cadhaysanna wuu u hadlayay. Markaa waxay doonayeen qolada isbahaysigu codka Maroodi Jeex in Kaah la siiyo ayay doonayeen. Markaa codkii la siin lahaa Kaah ee gobolka Maroodi Jeex ayuu ninkani u quusgoynayay oo uu lahaa annagu wax Kaah laydhaa uma hayne, labada codba waxaanu haynaa Wadani. Ha, marka waa cadho salka ku haysay, maxaan ku dhahaa, taageerada labadaa nin ay ka shaqeeyeen.
Dhab Libaax, dhab Libaax ku sheergareeya, dhab Libaax, dhab Libaax bal ku sheergareeye. Okaadi, waxaan doonayaa
War kalena waan idin hayaa, war kalood ku farxdaan waan idin hayaa.
Isug habree, warka habre, warkana aad ii sheeg.
Dee wuu joogaa.
Habree, warka kale
Sawkan jooga, sawkan jooga meesha.
Oo magaceebuu sitaa?
Dee waa kan dhab Libaax ugu qoran tahay meesha maraya.
Inaadeer ma wuxuu maasha Allah. Inaadeer wuxuu Buumadow u hadlay bay sheekadu saa ahayd.
Halkuu joogaa? Inaad bal isugu haayo in waxba maxaa nimankan magacyadooda u sidataan? Dee uun odayada ku dhaafo, niman dumarkan hadal badana. Naa dhab Libax ma joogo dee, halkuu joogaa dhab Libax?
Inaar iminku ina hoos maraya, xaqiiqa wuu joogaa.
Caawa laysu iman maayo ee. Okay, waayahay habree, kelmadda waad noo sheegi doontaaye. Dee dhab Libax waxaan odhan lahaa caawa maxaa 10-kii habeenimo idinka soo hadlayay unbaan inta aan doonayay, intaas ayaan doonayay. Bal ku dhaha hadduu yimaado waan yarad ku tukanaya.
Waaba iska daba hadlaya.
Anigu midigaa
Habaryaray, ku soco.
Waaba iska daba hadlaya cod farxad leh.
Ma jooga? Waa kan hoostu fadhiya.
Anaa yara degaya, iska joog.
Waka Waka, anaa degaya, soo qabo, soo qabo.
Anaa degaya, iska joog.
Inaar maxaa ku falaysaan soo qabashadiisa dhab Libaaxa inanka imkuina mashquulinaya?
Imku idinla murubaya iska daaya oo waa wada yaacdeen, waa wada yaacdeen, maxaa la wada yaacdeen habree?
Waa jeceshiin murankiisa wallah.
Bal halkaa habree halkaan igu yar dhufo waxaan kale in kelmadda kale aan doonayaa waxa weeye iimaana waan yara mashquulayaaye, waxaad soo qabataa Arabsiyo News.
Halganay ku soco, ku soco, halgan baa
Arabsiyo News laftigiis kole ma warar la'a, wararka hayna siiye. Halkani ku yar soco.
Muxuu qabtaa?
Waxaan idin idhi warar aada u wanaagsan.
Haa, waa Salaamay, mid yara update gareeyaa.
Lagu dhifo.
Update baan idin sidaa.
Hadda jira.
Haa, war waa salaamaya, gaadhi dhan oo buuxo wax laga soo buuxiyaa imika lagu qabtay Hargeysa, ma fahanteen?
Ilaahay baan ku dhaartay, sow Ilaahay idinkuma dhaaran. Arrintaa isbaxay waxa sameeyey xusbiga Wadani. Waxay doonayaanna dadku inuu ka cararo, dadku inuu ka cararo bay rabaan meelaha la fadhiyo ee haddii kayuyada lagu jiro.
Mee horta si caafimaad qabto ma wada hadalnaa inaad inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Haddaan soo ogaanayaa, maasha Allah, adigu hadhow soo deji haddaan
Lagu soo qabanaya, baadi doon, baadi doon, carar.
Waa xaafadee
Inaadeer horta wixii kudeen inaynu kula soo noqonnaa inaadeer.
Isug, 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 waa xaafadee, waa xaafadee. Hadda ninka joogaa waa caya, inankaasaa jooga Hargeysa, nin galbeed baa joogay, waa xaafadee, ii sheeg.
Ma inoo daaraa?
Aniga haydaarina waa xaafadee.
Inna lillahi wa inna ilaihi Inaadeer faji maahe.
Aniga faji aad walaaqday iska daa. Aniga faji eg war, aniga faji aad shalay baa lahaydee, niman baa yimi qorulugude. Aniga fajida waan aqaana, waana idin aqaana reer Wadaniyo fajida aad walaaqaysaa.
Meede caafimaadka qoladiina reer Kulmiye xataa waxyaabaha dadka ee inaga dhexeeya ee amnigaa kama hadlaysaan.
Dadka isleeyihin kayuuyada waxay
Fiidowgu saxaafadiina la soo qaata.
Isug, isug. Isug, isug, waa xaafadee, waa xaafadee, noo sheeg xaafadda.
Ma daara codka inaadeer ama fiidowgu ma idiin soo diraa?
May haydaarina xaafadda ii sheeg.
Dee ha inoo daare maadaysid, bal warka aynu ogaani xaafadda.
May horta isug. Dee waa wax la dee inaan waa wax la sameeyey, waan ogahay.
Haye, dowladdu inaad hadday dowladdu sheegayso ila ma odhan karno waa wax la sameeyey, bal hadday dowladdii ka warantay ama saxaafaddii ka warantay aynu ogaanay bal.
Adigu xaafadda sheeg. Waayo hadal, waayo hadal.
Inaadeer dhegeysta, anigu waxaan iska samaynaya horta ma jirto.
Na waa wax lasoo edhigti garay. Horta meedan caqli lahayn, waa wax lasoo shalay haboon shalay. Horta maxay nagu lahayd? Ilaah baan ku dhaarshay, maxay nagu lahayd?
Dee 150 waroo beena way marba inoo keenana, waa kuwii nagu lahaa gadh iyo
Wallaahi waa kii. Ilaahay baan ku dhaartay, waa kii oo kale kanina.
marba nooc bay soo dhigaan. Bal laakiin warkan haynoo daaree daa, bal ila wixii la sheegaya waaba intaasay wax ka jiraan. Kolley cadowyadu ila wax walba way isku dayayaan, waa bal daar waxa daaris.
Maya, Ciidan baynu leenahay inaad ciidan amniyo sirdoon baa maanta aad u shaqaynayo, wax wado wax dhibaatooyin geysan karaa ma jiraan. Dee innaga shaqadaas inooma taalo.
Dee lama geysana Waa la qabtaa la yidhi, warba noo daar warka.
Eeg, run iyo raad hoostay fadhida, Hargeysay joogtaa, waa been bay leedahay. Run iyo raad Hargeysay fadhida, waa tale, waa been soo qorayso.
Anigu yaa waan joogaayo, waxa dhacay ma jiraan iyo dhibaata.
Adigu Hargeysaad joogta miya?
Hargeysaan joogaa.
Okay, waa qolada reer Wadani wararka iyagu halkay kasoo waxa dadkaa la doonayaa in kayuuyada laga saaro. Ha ka bixina kayuuyada, ha ka bixina kayuuyada.
Waa mucaamaraad baa laga yaabaa, waa mucaamaraad.
Waa mu'aamaraad.
Horta maasha Allah, dadka wax kale ka doodaya, waxaad adigu u door bidaa inuu dhabil wax soo galo oo wax kale ka hadlo.
Inankaasa Hargeysa jooga, inankaasa Hargeysa joogo aan inankaasa Hargeysa jooga.
Sarkaala.
Haye.
Dhegeysta, may maqlaysaan?
Si fiican.
Arrintan waa nimanbaa soo sameeyey cadow ah. Waxaa la doonayaa in hooyooyinka iyo hablaha xilligaa kuyuuyada ku jira ay kala dareeraan oo ay soo bixi waayaan oo ay codka dhiiban waayaan. Codkan eg, arrintanna waxaa Hargeysa loogu soo waa eg ka cararay Dhablibax, Ilaahay ka baqan maayo. Waxaa la doonayaa in dadka lagu cabsi geliyo, guryaha lagu ilaaliyo oo lagaga baajiyo inay codkooga dhiibtaan. Waa ujeeddo siyaasadaysan.
Hadda waa la idiin soo qoraya, nin baa idiin soo qoraya, anaa Hargeysa jooga, wax alaalex ka jira male.
Anigu iminka intaan idiga maqnaa baan la hadlay, aniga maydaan rumaysanayn. Maxaa xilligaa hurdada ii diideen usoo jeedaa?
Maya, waan rumaysanayaa anigu. Eeg inaadeer, dadkeenu dad wax fahma maaha. 10 jeer baan ku odhina arrintan waa ma'aamaraad la samaynayo, waxay ku odhanayaan waa been. Anigu waan fahmaa.
Salaamu calaykum.
Xusbigan, wacalaykum asalaam.
Taliskii, salaamu calaykum, dhegeysta, dhegeysta.
Maasha Allah, ay dhegeyso. Eeg, amnigu wax lagu ciyaaro maaha. Eeg,
Sug, sug, inantanaa Hargeysa joogtee, sug, inantanaa Hargeysa kasoo warramaysa, sug oo aan hubnaa iran kara.
Hal erey baan odhanayaa. Hal erey baan odhanayaa.
Waar bal suginaade, war bal inaadeer sug. Taliskii guud baan la hadlay, waa been. Ciidanka Somaliland maanta caawa heeganka ah, adduunka inta xayaatada ku noolad Somaliland heeganka caawa ku jirta kuma jirin inta adduunka ku noolad.
Eedo, anaa imika la hadlay aniga.
May maqlaysaa? 10,000 oo ciidana Hargeysa qura ilaalinaya, 10,000 oo Ilaahayga ogyihi. Maasha Allah, waan kuu soo diray ciidanku siduu kala ilaalinaya Somaliland, waan kuu soo diray booliskaba. Shaydaanka la iska naaro.
Waxaan doonayaa
Waa propaganda.
Dee eeg ilmaade reel, anigu waan aqaanaa xusbigan Wadani habeenba war buu keenaa. Daqiiqadiiba waan fahmay dadkaa la doonayaa kayuuyada in laga didiyo, dadku soo bixi waayaan. Waa mu'aamaraad.
Ha, markaa dadka u sheega inay ma'aamaraad tahay. Iminka inan ooyeyso qarqaraysa halkan ma inoogu timi.
Maasha Allah,
Dadka xasiiga ahee aan wax hubsanin baa waxaan oo kale loo sheegaa in maadeerayaal hadda meel walba la hadlo. Waxa tahdaa ha ka bixina kayadii.
Maasha Allah, Waa maasha Allah, waanu sheegnay, dhegeyso wiil waxa waa laga feejigay.
Dhegeyso, maasha Allah, ii dhegeyso.
Waa ba inanka yara degnagle, war ama hadal amaanu hadalno.
Dee inanku Hargeysu joogaa isboo kasoo warramaya dee.
Hay dhegeyso. Inaad ira dhegeyso, waxaanu diidnay fariinta noocan. Hadduu Dhablibaax soo qaadayo oo uu ummadeenna doonayo inuu xilligaa ku argagax geliyo, isaga laftiisaba nin cadow u shaqaynayaa, inaynu dhayalsanno maaha. Halkanay hadal inaade.
Wareedhaa, magaalada wadanku heegan buu ku jiraa shacabka.
Waxa deef isaga deefullaahi baa Hargeysa joogo, isna aan garanaya, waa kaa isna le waa been. Eekada deefullaahina waa kaa yidhi waa been.
Maa inaadan ma been ba sheegay? Ilaahay waa indhaha i tirabaan idin waxa la hadlay.
Dee maya, dadka har
Dee dowladdii baaba la hadlaan kuley, dowladdii habar yare.
Bes weeye, bes weeye.
Iyo aamin wejiga Ilaahay waa tan indhaha beelaan waxba jirin. Kuwa heeganka ku jira la hadlay, kuwa heeganka ku jira.
Maya, Iminkana qolal kalaa la khaldaya, 170 qof bayna daawanayo.
Waan daadegaya kuwa kalena soo sheegayaaye.
U sheega dadka.
Waan ka anu caawa iyo W waxba is eryanayne, idinku shaqeeya.
Usoo sheeg, usoo sheeg. Inantiirada Katrin baa waxaa beentaa run mooday, iyadana eryada oo waxa waxba kama jiraan.
Toddobada meelood baan ka dabagelaya.
Maya, ana waan ka daba mari, waan soconaya, ana waan soo eegaya qolalka.
Inaad erow baliikaadiya, maasha Allahe, maasha Allahe, sababta qolkaaga oo qodobo waaweyne ka socdaan oo wax waaweyn la isdhaafsanayo aad ku jeclaysanayso intuu dhabli wax kusoo dhex galo inuu wax kugu dhex tuuro.
Inaadeer War bareykaadi, war codkii laga baahnaa baan daaraya kaadiya. Inaadeer, anigu nin been sheega ma yihiin.
Waryaa Dhablibaaxow, dhegeyso. Annaga hanoo daarin.
Inaadan uma baahnin, hanoo daarin, uma baahnin.
Dhablibaaxow, cod Cadowga Somaliland soo
W waxa uma baahnin.
War cadow ma hor idinkaa cadowga, idinkaa cadowga.
mareegeen. Kaa dhegaysan mayna inaadeer, kaa dhegaysan mayna.
Maasha Allah, anaa jooga Hargeysa yar ma hadlaa, anaa jooga Hargeysa yar ma hadlaa.
Inaad
Ha ha ha, dhab libaaxow, kaa dhegaysan mayno beentaad shugayso. Hadal.
Okay, anaa jooga Hargeysa iminka waxaan ka soo kacay 150-ka meesha la yidhaahdo, waxaan imi Axmed Dhagax. Marka hadalkeena aan anigu shiteen daaran aan idin maqlayay idin lahaa, muxuu ahaay, qarax baa Hargeysa ka dhacay, bariiska Hargeysaan dulmarayay, wax alle wax ka jira oo been ma jiraan. Iminkana Siinay baan dhex taagnay, Siinay baan dhex bartankeeda taagnay imanka.
War
Wax alla wax dhacay iyo wax qarxay iyo wax dayaamay iyo midna ma jiro. Weliba aan idin sheego, fadlan raalli ahaada, gobonimo iyo Waaheen iyo suuqyada waaweyn iyo meelaha dadku ku badan yahay imankaa kuyugula gala, intaasaa loo jeedaa. Mid kalena aan idin sheega, waxaan la soconay xitaa muxuu ahaaye meelaha iyagu ay isku caygeleen iyo qolalkooda iyo muxuu ahaa fariimaha ay isu dirayaan. Horta intaan dhabayo fariimaha ay isu dirayaan, waxay ogyihiin guuldaradooda. Wallaahi bilaahi tallaahi, warumaan idin sheegaya. Marka xasaradda bay bilaabeen.
Gaariga qarxa dhegeysta, waryaara, gaariga qarxa dhegeysta, dadka qabsanaya Dhegeysta.
Waa been.
Aamusa.
Na waa been, ha noo shidin, waa been.
War barbuurka gala.
Been, waa been, waa been, waa been, Saado.
Waa been.
Saado, waa been.
Anaa jooga Hargeysa, qaraxa xaqiiqa mara.
Horta dhegeysta.
Anaa dibadda jooga imika.
Ikaaji, ikaaji.
Inaadeer Dhablibaaxow, adiga laftaadu cadow baa tahay haddaad
Inaadeer libaaxi ina waran.
Inaadeer eeg, hooyaday baa xilligaa
Dhegeyso, dhegeyso, Saadoy. War bal isuga, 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 dadkii waan wada tuuray, bal isuga. Saadoy, soo qabso, anaa ku tuuray. Waa been arrintan, waxba kama jiraan. Waa arrin cadow, waa arrin lasoo eeg. Hadda ilmaada rayaal, dadkeena, dadka waxaa jira dad qalbi jilicsan oo xasiiga baa jira oo markiiba wax walba run mooda. Dadka qalbiyada fudud, anigu Ilaahay baan ku dhaartay, xitaa gondahayga haddii lagu xidho, waxa jeeran dhaaragti u arko, action jeeran u arko, dadka rumaysta ma ihi. Saadoy, habar dib u soo qabso. Arrintani waa arrin la sameeyey, waa mu'aamaraad, waa la ogaaday, waa lasoo fashiliyey, wax ka jira ma jiraan. Anaa ku tuurayaadan cod iyo xansiya idinku daarin. Dadkaa la doonayaa in laga mu'aamaradeeyo kayuuyada, marka sidaa u fahma, waa been.
Eedoy, laakiin dhegeyso, ninka la yidhaahdo Dhablibaax hadduu fariimaha noocaasa inoo qaybinayo, eedo, waa inuu inoo calaamadsadaan, waa ceeb maaha.
Maya, waa calaamadsan yahay.
Aniga hooyadii baa xilligaa ku jirta.
Saadoy, isug, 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 isug.
Horta meeshan hadalka laga soo duubay wax alla wax ka muuqdaa gaari yaroo meeshaas kaga taagan caadiya mooyaane.
Isug, nin galbeed. Waa Saadoy. Waa beentes. Inamadana dee Hargeysa, Saadoy, maqal, inamadana Hargeysa jooga dee.
Maba jirtaba wax ka muuqdaa ma jirto, waa wax beena oo feega, waana idin maqashiin lahaa.
Taliskii guud baa imika dee habar hana maqashiin, dadkii baa didaya, dadkii baa la doonaya kayuga in lagaga saaro.
Inaadeer, ha shidin, ha noo shidin.
Taliskii guud Taliskii guud baa lala hadlay.
Aniga anigu imika seedigay baan la hadlay.
Eeg, taliskii guud imaqla. War bal inanta aan fahansiiye, suga. Taliskii guud baa imika lala hadlay, habar halgan baa taliskii guud la hadashay, waxba kama jiraan. Markaa ku socda.
Midda kale Magaadhiyaa soconaya, sawta la joojiyey gaadhiyada, miydaan ogeyn in gaadhiyada la joojiyey?
Gaadhiyada 12-kii baa la joojiyey ilaa 12-ka berrida dambe saasay gaadhiyada u taagnaana gaadhi socon karaa.
Walaal, waa beenba komatigaan eegay, moogtahay.
10,000 oo ciidan ah ayaa Hargeysa caawa ilaalinaya.
Meeshana waa meel maduuba laga soo duubayaa gaari yari fuq yar.
10,000 oo ciidan